Iyadoo lagu wado in 15-ka bishan ay dib u furmato dacwadii muranka badda ee u dhexaysay waddankeena iyo dalkaasi Kenya, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo ay si weyn u soo dhoweeyeen dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan in dib ay u soo ceshto Soomaaliya baddeeda, iyagoona sheegay inay rajo weyn ka qabaan. Ugu horreynna Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Dagel oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay dareenkiisa.
Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, waxaan soo dhoweynayaa baddayada maantay runtii miiska saaran. Ilaahay waxaan uga baryaya horta Ilaahay inuu noo fududeeyo. Hiil iyo hoona waa la garab istaagaynaa. Hadda loo tafaxaytay inaan wax ayaga ilaashano, difaacano, waa soo dhoweynaynaa.
Xaaladda Soomaaliya, khaasatan badda Soomaaliya, badda Soomaaliya waa wax barnaamij ayaan dhan la wada sugayay ahayd, marar badan dib u soo dhacay, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay taagan tahay meesha kama dambaysta ahaa. Waxaan aad iyo aad rajo uga qabnaa in Soomaaliya loo xukumo dhulkeedaas. Awalna ayadaa iska lahayd markii hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu manaystay. Haddana waxaan qabaa inay tahay dhul Soomaaliyeed meesha lagu muransan yahay. Juhdiga dadka Soomaaliyeed ku bixinayaan, ama aqoon-yahan ha ahaato, ama maamulka dowladda ha ahaato, ama dadka kale oo qobarada ah oo ka shaqaynaya barinta hadda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Rajada aan ka qabnaa waxa weeye rajo aad iyo aad muhiim u ah, maadaama ay Kenya soo dhardhigatay, ay burburkeennii horeeto ay isleedahay badda aad qaadatid. Rajo waxaan ka qabnaa, kalsooni baan, maadaama wafdigii uu tegey ee dowladda federaalka ah, rajo waxaan ka qabnaa inaannu baddeenna aanu gacanta aanu ku soo dhigi doonno haddii.
Cabdirasaaq, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Xasan, ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Runtii rajo aad u weyn baan ka qabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ku guulaystaan dacwadda in door ah soo socotay, taasoo dhowaantan ay wafdi uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku hogaaminayo ay u ambabaxeen. Rajo aad u ballaaran aan ka qabnaa shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay guul iyo barwaaqo ay gaari doonaan marka la gaaro 19-ka bisha oo dacwadu soo ilaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo uu yahay magacayga Cabdirasaaq Aan Sahal, ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, shucuurteenna aad bay u kacsan tahay. Waan ku faraxsannahay dowladda Soomaaliya dadaalkay soo martay, guulahay soo dhalisay iyo dacwadda hadda ay furayso, dadaaladii ay soo marisay. Dacwadda furmaysa 15-ka ilaa 15 ilaa 19-kan ku eg. Waan ku faraxsannahay habkay u waddo, dulqaadkii soo samaysay, kartidii shicibka. Anoo ku hadlahaya afka dhallinyarada gobolka, runtii waa ku faraxsannahay, waa la jirnaa meel kastana, qulubtayda way raacsan tahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo inta dacwadda ku shuqleh. Waa ku faraxsannahay. Waxaan codsanahayaa anoo maantay meeshaan joogo gobolka Mudug, dadka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, muxaafid iyo mucaaradba, inay dowladda la jiraan, inay gacan istaagaan.
In dacwaddaasi dee waa waxaan isleeyahay horta waajib Soomaalida o dhan bay waajib ku tahay inay garab istaagaan dacwaddaas. Dad Soomaaliyado badan baa waxay qabaan walwal ah dacwadu sidii ku habboonayd ma loo waajahay. Marka ayadana waa rajaynaynaa Ilahay idinkiisa in walwalkaas dad ka baaboo oo aan ku guulaysano dacwada insha.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.